Maxamed wuxuu ka socdaalayaa Senegal isagoo u jihaysan jasiiradaha Canary. Inkasta oo ay tahay waddada ugu khatarta badan ee tahriibayaashu u maraan socdaallada sharci darrada ah, haddana waxa ay noqotay iridda loogu isticmaalka badan yahay ee laga galo Yurub. Mukhallasiinta ayaa malaayiin dollar ka sameeya tahriibayaasha iyo magangelyadoonka sida Maxamed oo kale ah, kuwaasoo raadinaya nolol ka wanaagsan tan ay Afrika ku haystaan.
Risque bi ndox bi moom moo gën a garaaw yëpp.
Qofna ma oga waxa igu dhici kara marka aan koro biyahaas. Jinniyada badda ayaa i dili kara. Doontu waa ay rogman kartaa. Markaas aniga iyo qof walba oo saaran waa aan ku qarqoomi karnaa.
Kooxda dabagalka BBC ee Africa Eye ayaa ku sugan Senegal si ay markhaati uga noqoto bilowga safarka Moxamed.
Voilà.
Ma buskudkaagiiba?
Haa, waa buskudkaygii.
Ma u malaynaysaa inuu kugu filan yahay cunto ahaan?
Haa, waa uu igu filan yahay.
Waaw, lii moom dina dem.
Xaggee gashanaysaa? Malse la wadaagi doontaa dadka kale?
Maya, maya, dhammaan intaan aniga ayaa iska leh. Tahriibo kasta isaga ayaa wixiisa soo qaadanaya. Waa nin walboo naftaa.
Yóbbaale dara.
Mukhallasiintu waxay safarkan kaga qaadanayaan Maxamed lacag gaaraysa $1000. Wuxuu bixinayaa lacagta oo dhan keliya haddii uu gaaro Spain. Toddobaadyo uu sugayay wicitaanka mukhallasiinta, ugu dambeyntii maanta Maxamed wuxuu fuulayaa doontii Yurub geen lahayd.
Waaw, mbëkk ba rek. Baa du mbëkk rek. Sama gars yi, gis ngeen jéegi ni mu mel.
Mame wuxuu ku sii sugayaa Maxamed jasiiradaha Canary. Kadib 5 maalmood oo sugitaan ah ayay dooni tahriibayaal wadda soo gaartay dekedda. Hal nin baa ka dhintay rakaabkii saarnaa, nin kalena wuxuu ku jiraa xaalad xun.
Y otro no sé, a ver si lo encuentro. Hay uno que está muy mal.
Maxamed doontaas ma saarneen. Doontiisii waxay ku khasbanaatay inay dib ugu noqoto Senegal.
Doonidu waa ay fiicneed, laakiin matoorka ayaa duqeeyey. Matoorka ayaa wax walba kharribay. Hadda ma awoodi karo inaan si sax ah u fadhiisto, maxaa yeelay dhaawac ayaa isoo gaaray.
Billaay. Gis nga instant bii toog mënuma toog bu baax. Benn tey la toog parce que kanam bii nii ak ginnaaw bi yëpp daa yàqu.
Maxamed intuu safarku socday wuxuu cabbayey biyo badeed si uu u noolaado, wuxuuna dhex seexanayay doon ay ku firaashan tahay biyo badeed ku qasmay shidaal. Inkasta oo uu dhaawacmay, haddana wuxuu weli qorsheynayaa inuu mar kale isku dayo inuu ka tallaabo badda. Halista uu ugu jiro dhimashada waxaa kala weyn riyada uu u qabo inuu u shaqeeyo qoyskiisa. Hadda Maxamed wuxuu dib ugu soo laabtay xaaskiisa iyo ilmihiisa. Sida kumanaanka kale ee safarkan oo kale gala, Maxamed wuxuu gaari doonaa Yurub ama wuu dhiman doonaa isagoo isku dayaya.